Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaan diiradda aan saareynaa coinka BNB wuxuu yahay, wuxuu qabto iyo qaabka uu u shaqeeyo. Coinka BNB waxaa iskale exchange-ga caanka ah oo la yiraahdo Binance. Ayada ayaa coinkaasiti soo saartay. Sidoo kalena waxaa waaye waa coin oo utility lah ecosystemtiga oo BNB dhexdiisii. Coinka BNB waxaa laga soo gaabiyey ereyga build and build, waxa waaye dhis markaa dan dhis dhan in ay wax ay karkariyaan. Sidoo kalena waxaa aasaasihiis uu yahay CZ, waa nin caan ah oo suuqaaniti laga yaqaano, exchange-gana asaa aas-aasay exchange-ga. Marka coinkood waxa waaye blockchain ayuu leeyahay oo la yiraahdo Binance Smart Chain, oo ah blockchain oo gas fee loo isticmaalo, wax lagu diraayo, waxa waaye EVM compatible ah. Exchange-ga Binance marka waxaa laf dhabarka waaye. Waxaa hadda ku kalsoon dad gaaraya 292 milyan oo qofood ah ayaa ku kalsoon exchange-ga Binance. Sidoo kale waxaa waaye asset number one waaye customer oo adduunka dhan. Waxay ku jirtaa kaalinta koowaad, waxay haystaa 193 bilyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa aragnaa volumeka 119 bilyan oo dollar ah keliya 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Volume waxaa marka in oo lacag badan meeshaas ay wareegayso, liquidity badan taalo, volume badan u jiro, dad wax iibsanaya, dad wax sell garan, millions of dollars, billion of dollars ah ayay dadka waxa ay ku kala iibsadaan. Hoos hadda u degna waxaan arkanaa. Sidoo kale waxaa aqoonsatay Forbes. Sidoo kale waxaa aragnaa Fortune ayuu kamid ahaa kaalinta koowaad fintechka innovatorska Asia 2024-ta. Sidoo kale blockchain iyo crypto waxaa aragnaa in loogu magacaabay World Top Fintech Companies ee 2025-ta ee digital assetsyada, waxaa ku magacaabday CNBC. Hadda hoos aan usii degna waxaan arki karnaa waxay leeyihiin waxa la yirahdo reserve oo gaarayo $1 billion lacagta USDC ga. Sidoo kale waa si loo xaqiijiyo wallet addresskan ayay lacagta ay ku jirtaa. Waxay caawiyeen customers ama user isticmaal gaarayo 7.4 milyan oo qofood ah ayay caawiyeen. Sidoo kalena waxay soo celiyeen lacag gaarayso 229 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa waaye eventyaal ay qabtaan, waxay sameeyaan events ay qabtaan, dad isku keenayaan community-ga, waxyaabo badan ayay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxay ku shaqeeyaan Mac OS, Windows iyo Linux. Dhammaantiis waxa application ayuu leeyahay. Sidoo kale waxay leeyihiin laba qaab oo la yiraahdo Lite iyo Pro, mid khafiif ah haddaa beginner aad tahay iyo midka Pro ah xoogo advanced ah oo sidaan u eg. Sidoo kale waxaa laptopka way ku shaqeeyaan. Sidoo kale dhanka security-ga, haddaa Binance aad isticmaalaysid, waxaa fiican in applicationka oo desktopka aad la soo degtid, asiga ayaa safe ah. So website ahaan badnaan ha ku isticmaalin. Coinka marka BNB waxa waaye waxay leeyihiin website ayay leeyihiin oo bnbchain.org ayaa la yirahdaa. Low gas fee, move protected waaye kulligood BNB. Micnaheed ay tahay blockchainka waxaa waaye BNB gas fees aad ayuu u hooseeyaa. Sidoo kale waxaa qaarkood free waaye oo haddaa lacag aad diraysid. BNB waxaa loo adeegsadaa markii coinan oo ku dul dhisan yihiin lagu iibsanayo, si markii oo lacag stable coin oo la dirayo waxaa loo adeegsadaa BEP20. Waxaa laga yaabaa BEP20 inaad u taqaanid. Asiga waxaa waaye caan ayuu ku yahay, asiga iyo Tron iyo waxaa loo adeegsadaa badnaan in lacagaha stable coinsyada oo lisdhaafsado. Marka markii gas fee waxaa waaye blockchainka oo BNB ayaa lagu dhiibaa. Sidoo kale waxaa waaye waxay leeyihiin applicationo ayaa ku dul dhisan ecosystemkiga BNB. Waxaa rabnaa World Depends, The Landlord, Siraf, PancakeSwap waa dApps oo decentralized application iyo application oo fara badan. Quick AI arkarnaa, For Meme arkarnaa, waxa waaye waa meel oo lagu trade gareeyo memecoinada. Hooked ayaa arkarnaa, coinka Hook la yiraahdo, Gate ayaa arkarnaa. Marka way badan yihiin, application aad u fara badan ayaa ku dul dhisan run ahaantii blockchainka oo BNB. Sidoo kale waxaan aragnaa Aave protocol oo dhanka DeFi ah, Topology coin waxaan aragnaa infrastructure oo tools ah waaye. Rednet wuxuu ku dul dhisan yahay Binance Smart Chain, DeFi waaye. Aster oo ah DEX perpetual ah wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka BNB. USD 1 waxa waaye isagana waa lacag stable coin ah Wuxuu ku dul dhisan yahay BNB. MYX aad aragteen oo cir ku shariiraya wuxuu ku dul dhisan yahay BNB ayuu ku dul dhisan yahay. Marka dappsyo badan ayaa jirto oo BNB oo ku dul dhisan yahay. Daily transaction waxay sameeyeen 21 milyan oo dollar ah. So waxa waaye categories badan ayaa jirto oo coinkaniti ama blockchainkaniti uu ku dul dhisan yahay. Sidoo kalena waxa waaye waxay leeyihiin markii oo kow uu soo baxayay, waxaa aragnaa in ICO la sameeyey, qiimihiisana wuxuu ahaa 0.15 centi. Waxaa la aroori lacag 15 milyan oo dollar ah. Xilligaas waxay ahayd 2017-da, ICO ayaa la sameeyey. Kadib waxaa aragnaa in pricekiis waxaa waaye dhaqaaq aan caadi ahayn uu sameeyey markii loo fiiriyo ROI, return on investmentiga. Hadda waxaa waaye mar dhow new all time high ayuu sameystay oo meesha ugu sareeyo abad ayuu gaaray. Sidoo kale waxaa waaye tokenomicskiis very simple waaye. Founderska iyo projectiga 50% waaye. Public salekan waxaa 40%, angel investorskan waxaa waaye 10% percentage ayaa la kala siiyey. Sidoo kale waxaa waaye coinkaniti waxaa ka dambeeyay tiimkiisi Changpeng Zhao. Waxaa waaye CZ waaye. Magaca CZ waxaa laga soo gaabiyey Changpeng iyo Zhao. Zhao waxa waaye magacani zadka laga soo qaatay iyo sida marka dad qaarkood ma ku dhawaaqi karaan Changpeng Zhao, waxaa la baxay. Marka CZ ayaa la yirahdaa, waa ereyga loo soo koobo magaciisa. Iyo Yi He, qoftanit waxa waaye chief customer serviceska, ayadana waxa waaye co-foundersyada ayay kamid tahay dadka projectganiti oo aas aasay. Marka projectganiti waxa waaye waa haddana waxaa rabnaa qiimihiisa inuu marayo 1242 oo dollar ah. Wow, waxa waaye lacag aan caadi ahayn waaye oo coinkanit oo hadda uu ku fadhiyo. Market capkiisa dabcan waxa waaye cirka ayuu ku shareeray, billions of dollars ah ayuu marayaa waqti xaadirkaniti. Sidoo kalena coinka BNB waxa waaye waa coin oo exchange ah. Waxaa aragnaa coinanka oo exchange haddaa tagno, top exchange token based by market cap, kaalinta koowaad asiga ayaa ku jiro. Sababtan waxaa keenayso in market capkiisa uu badan yahay oo hadda uu ku jiro 172 bilyan oo dollar ah. Coinkan waxa waaye waa coin oo exchange ay iska leedahay. So exchange hadda waxa uu leeyahay lacag badan ay soo galaysa, khaasatan hadday tahay Binance. Kaalinta labaad waxaa aragnaa Hyperliquid ayaa ku jiro, kaalin saddexaad, kaalinta afraad, kaalin shanaad. Kulo exchangeyaasha waaweyn tokenadood ayaa halkaniti aa ka arki karnaa. Sidoo kale waxaa waaye coins badan ayaa ku dhisan markii loo fiiriyo market cap ahaan. Coinanka waxaa kamid ah BTC, Athena USDE ayaa kamid ah, Chainlink ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Athena Stake USDT, Toncoin, Polkadot, Uniswap, Aave. Aave haddaa fiirino, waxaa arki karnaa in uu ku dul dhisan yahay blockchainka oo BNB. Halkanit ayaa ka arki karnaa. So coinan badan ayaa ku dul dhisan, xataa meme coinyaasha ugu waaweyn. Haddaa fiirino coinka Pepe, Pepe haddaa aragno, waxaa aragnaa sidoo kale in uu ku dul dhisan yahay blockchainka oo BNB. Marka coinsyo badan ayaa ku dul dhisan, lacag badan waxaa waaye meeshaaniti way ku jiraan. Sidoo kale waxay leedahay BNB mechanism oo cajiib ah oo ah in oo la guwaayo, burn mechanism ayay leedahay. Soloji waxaa quarter walba waa la guwaa. Halkanit ayay kasoo bilaabatay, waxaa la gooyey 1 milyan iyo wax la jiro. Inta waxay guween 3.62 milyan oo dollar ah. Intan waxaa aragnaa 2 milyan oo dollar ah. Burn waxaa la marayaa 23aad. So quarter walba waxa waaye coinka BNB da waa la guwaa sida oo supplygiisa oo usoo yaraado oo xer loogu reebo. Marka coinkanit mechanismka cajiib ay isticmaalaan, waa coinanka ugu fiican markii la dhaho burn systemka ay isticmaalaan. Si joogto ah ayaa coinka loo guwaa, mar walba waxaa waaye way guwaan. Sidoo kale burn saddexaad aragnaa 672 milyan oo dollar ah ayay marooyeen. So markii laga soo bilaabo halkanit ilaa inta, so waxaa mar walbo burn waxaa waaye uu sii badanooyaa, wax badan ayay guwaan. So coinkan waxaa waaye waa coin oo runaantii dhanka tokenomicskiisa aad u fiican yahay iyo sidoo kale burniga nidaamka oo loo guwaayo. Haddaa fiirino priceka hadda uu maraayo, wuxuu maraa 1256 oo dollar ah. Dhawaan waxaa waaye wuxuu gaaray meeqa maalmood ka hor? Haddaa fiirino kun iyo all time highs $1330 ayuu gaaray, haddana 1256 ayuu maroyaa coinkan. Marka waxa waaye waa all time highs uu maraya. Hadda maaha meel oo laga soo galo maadaama oo new all time high uu joogo. Badnaa waxaa fiican markuu soo laabto ama pullback uu sameysto, markaasiti ayaa fiican. Haddaa fiirino Port.x, waxaa arkanaa inay ku xiran tahay 14 milyan oo dollar ah. Waxayna kusoo biireen Port.x 2017, mar walbana active waaye.
Waxaa waaye solution of USDE BN Sol iyo xasiiti ayay soo shaacinayaan. Marka waxa waaye waa qolo oo mar walba waxyaabo qaarkood ay soo shaaciso waxay muhiim ah. Sidoo kalena haddaa fiirno dhanka oo GitHubka, dhanka codingka waxbay karkariyaan. Haddaa fiirno activitygood, waxaa arkanaa in wax ay soo kordhiyaan. Haddaa hoos u degno, inta waxaa activity badan uguma jeedo, mar hore ayaa ugu dambeysay waxbaasi ah. Repository-gooda fiirnayna, yes, laakiin mar hore ugu dambeysay. Xaa qaldan? Maybe amay badashteen lano waxaa macquul ma waa wax mar hore ah. Marka dhanka codingna waxaa waaye inay wax ay ka shaqeeyaan, sababta waxay codingka muhiim waaye in maintain lagu sameeyo, wax lagu bedelo, wax lagu soo daro. Marka coinka BNB haddaa fiirno chartigiisa iyo price actionka meesha uu gaari karo, hadda wuxuu maraa 1260 dhowr waxa la jira. Haddaan ka fiirno coin Trading View, coinkan adiga wuxuu gaari karaa bull marketkan qiimo gaarayo ya targetka ugu dhow leno 1300 waxa la jira ayuu gaaray. The more coinka market capkiisa uu bato, the more hadhow culeys uu noqonayo oo dhaqdhaqaaqyo waaweyn uusan sameysan karin. So coinkan waxaa waaye wuxuu gaari karaa short termiga ilaa iyo $1500 ah. Haddii uu bato oo cirka uu gaaro, lacag badan ay soo gasho, maybe ilaa $2000 ah in uu gaari karo. Hadafkan waxaa waaye waa bull case waaye, suuq lacag badanaa soo gashay, lacag waali ah suuqa dhaqaajinaya, waxaa waaye ilaa $2000 ah ayuu gaari karaa. Laakiin targetka koowaad waxaa waaye 1500 ilaa 2000 waxa u dhexeeyo ayuu gaari karaa bull marketkan. Sidoo kalena use case yaal badan uu leeyahay ecosystemka gudihiisa, sida camal BNB holder staking ayuu leeyahay oo abaalmarin lagu siinayo. Wuxuu leeyahay airdrop Binance Alpha, dadka oo ka trade gareeya volumeka coin ku dul dhisan ayadan airdrop wax bay helayaan. Marka waxa waaye waa coin oo use case badan ee leh oo sidoo kale dabada ay ka riixayso exchange-ga Binance. Marka team genius ah ayaa ka dambeeyo. Targetkiisna waxaa 1500 ilaa $2000 ah bull marketkan uu gaari karaa. Dabcan waa ra'yigayga shaqsiga ah, hadalkaygan financial advice ma. Always do your own research. Like iyo subscribe si wax cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.